Tacaala wax yar aan ku nasano. Saad ogtihiin, baryahan dambe guri walba waxaa yaala computer, laptop iyo iPad iyo adduun oo dhan baa yaala. Markaasaa dadkii waxay wada gelayaan Facebook, MySpace, Skype, Paltalk, Twitter iyo wax ciiddaa ka badan oo aynaan aqoonin. Marka abwaan Cabdiraxmaan Jaamac baa intuu sidaa u eegay godkan la wada gelayo baa wuxuu yidhi, wuxuu ka tiriyey gabay la yidhaahdo Sahan Guur. Waxa mataqaanaayey Sahan Guur buu yidhi, waxa uu yidhi internet buu yidhi, gud ma taqaannaa guduud iyo dharaar gabar ka heermaysa fariimuhu u kala geynayaa la iska soo galay. Bal meeshaa la iska soo galay buu wax ka taabanaya insha Allahu tacala oo gabaygaa inooga tirinaya. Abwaan Cabdiraxmaan Jaamac, may maqashaa?
Akhi, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Ha, falyatafadal mashhuuran wamaajuura, akhi kariim.
Allah yasalimak akhi. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa culummadeenna. Ilaahay khayr ha siiyo subxaana watacaala. Ilaahay wanaagga ay noo sheegayaan ha ku sugo, ha ku dilo, hana kusoo saaro biidni illahi alkariim. Ay goor walba nala garab taagan yihiin Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdalla Xambali iyo dhammaan culimada ku jirta oo kuwa walaalaha inoo maamulo qolka iyo walaalaha dhammaan soo galay oo ku jira oo dhan, aad iyo aad baan u wada salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaa kadib, wixii waana ahaa oo waciid ahaa oo axkaam ahaa oo sino iyo maaragtay technologygan dhibaatadiisa iyo wax walba nadwooyinka aynu kusoo qaadanay, Ilaahay haynagu anfaco. Culimmadaa ka hadashay ka hadlayaan ma ay jirto. Ilaahay hanagu faco wixii aanu maqalay, Ilaahay hanagu anfaco oo aanu dhegaysanay. Waxaan u gudbayaa dhanka maasada. Maasada aan halkan ku hayo oo hadda ka horna aad qaarkiin maqasheen waxay tahay gabadha gashaantida ah oo guurdoonka ah ayaan kula hadlayay, sidii iyo qaabkii iyo nidaamkii ay guurkeeda iyo guriga xalaasha ay u mari lahayd, oo tilmaamo dhaqan u badan oo hiddaheenni iyo dhaqankeennii iyo dee diinteennii iyo iimaankeeniiya ku tawjeehinaya ayuu taataabanayaa. Waxaa ku xiriirsan iyaduna, waagii hore waxaynu naqaanay wax la yidhahdo heeran, oo in gabadhu haddii ay nin markaa u diyaaro oo ka agdhow ay weydo, sidii dhaqankii hore, inkasta oo dhaqamadaasi waxyaalo badan oo khaladii kasoo noqdeen, sida culimadu inoo sheegtay, inay meel kale ay heermaan gabdhuhu oo ay rag guursada ay meel kale u raadsadaan oo dee xalaala ee maaha inay xumaan raadsan jireen. Heerankii wuu inala soo guuray oo isag geedigii Soomaalida qurbaha kusoo gashay buu soo raacay. Technologygii buu fadhiistay. Technologygii baa hadda gabdhihii iyo raggiiba laga heermayaa. Ninkii gabar u baahdaana waxa weeye linekaa uu walaal Fawsaan sheegay buu gelayaa, ama email ama Facebook iyo wixii lamid ah. Gabadhiina sidoo kale. Marka waxaaba laga yaabaa qofku isagoo gurigiisii joogo oo aan meelba ubixin, cid aanay sarag, inuu macaasi badan ku dhaco technologygu uu keenay, oo dad qaaqaawan iyo sawirro xun iyo faaxisho iyo dhibaatooyin badan oo heer walba gaaray maanta Soomaali laga dhex sheegayo. Marka labada arrimood baan isku qaatay. Marka waa idiin marinayaa gabaygu wuxuu oranayaa: Websaytada la wada gooshayo iyo gudaha Facebooka guuldarrooyin baa yaalla iyo ceebo gaamuraye, ma gedmana xumaatadu halkay galabta joogtaaye. Waayeelku gaar kama hayaan guutaduu dhalaye, gowraco naftoodii ibliis gaadayaa helaye, gantaaluhu waxay kaga dhaceen garashadii maanka, gurac iyo gaf bay moodayaan guulo xaasile. Internet gudoodiya dharaar gabar ka heermaysa, internet gudoodiya dharaar gabar ka heermaysa, fariimuhu u kala geynayaa layska soo galay. Giddigiiba koonkoo dhan baa gelaya meeshaas. Markii aad garaacdo gujada gacanta taabsiiso, aminkiiba waa geynayaa gudubta weedhiye. Kan kaley ku gaartaa hal minid waa garwaaqsaday. Warkaa layska gurayaa sidii geel la wada joogo. Waa goob xodxodashoo haddana aadan garanayni, gabdhahaa ku haasaawo iyo wiilka guurrabe. Afartaasi waa gabayga sugan gogoldhigiisii. Gudihii nugaashaan u diray Boocamana geeya. Hawdka geelu Sool ha wada gaadho. Giddigeedba Soomaali weyn hadalkan gaadhsiiya. Geel iyo haweenkaba mar baa sabangumeeyaaye, mar buu gaax ka maalaa nimaan xiita garanayni, mar buu gabar jeclaadaa nimaan caashaq garanayni, mar buu gabar qurxoon meheriyaa gododla naanaaba. Xilagubaba waa guursadaa gaari bi'iyaaye.
Xila balafka guul kama helaan aqalgalkiisii. Utaangaba rag baa gabar ka helay aan la goyn jirin. Gaal iyo amxaar baa mar hela gabar xijaabnaydi. Guga haatan waa yaabanahay, gabar maxaa qaaday? Xagaayadu qof aan garanin bay guri ku oodaaye. Gugoo hooray buu moodayaa gababaxdeedii. Afartaasi waa gabayga sugan gogoldhigiisii. Gudihii Nugaashaan u diray Boocamana geeya. Hawdka geelu uu daaqo iyo Sool ha wada gaadho. Giddigeedba Soomaali weyn hadalkan gaadhsiiya. Gabaatiga adoo bixiyey baad gabadhna weydaaye. Adoo gaaf u heensaynayay gaban xun raacdaaye. Gurigii adoo soo dhigay kugu gardiidaaye. Adoo qarash garkaa joogsadaa weergilgilayaaye. Gasiinkii adoo soo dhigaan gaaja qabanayni. Adigoo nin goba siiyey bay nacas la goysaaye. Nin xilgubayo oo garanayay hanaqa goysaaye. Geed aan la korin bay taftaa waa u go'ayaaye.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ha wax yar baa inagu soo baxay, soo baxay, soo baxay, soo baxay.
Haye walaale, meesha dhexaan websaydada la wada gooshayo iyo gudaha Facebooka, websaydada la gooshayo iyo gudaha Facebooka guuldarrooyin baa yaalla iyo ceebo gaamureye. Ma gedmana xumaatadu halkay galabta joogtaaye. Waayeelku gaar kama hayaan guutaduu dhalaye. Gowracan naftoodii ibliis gaatamaa helaye. Gantaaluhu waxay uga dhaceen garashadii maanka. Gurac iyo gaf bay moodayaan guulo xaasilee. Internet gudoodiya dharaar gabadh ka heermaysa. Fariimuhuu u kala geynayaa layska soo galay. Markii aad garaacdo oo gujada gacanta taabsiiso, aminkiiba waa geynayaa gudubta weedhiye. Kan kaley ku gaadhaa hal minid waa garwaaqsaday. Warkaa layska gurayaa sidii geed la wada joogo. Waa goob xudxudasho haddana aanad garanayni. Gabdhahaa ku haasaawo iyo wiilka guur rabee. Giddigiiba koonkoo dhan baa gelaya meeshaas. Afartaasi waa gabayga sugan gogoldhigiisii. Gudihii Nugaashaan u diray Boocamana geeya. Hawdka geelu uu daaqo iyo Sool ha wada gaadho. Giddigeedba Soomaali weyn hadalkan gaadhsiiya. Geel iyo haweenkaba mar baa saban gumeeyaaye. Mar buu gaax ka maalaa nimaan xiito garanayni. Mar buu gabar jeclaadaa nimaan caashaq garanayni. Mar buu gabar qurxoon meheriyaa godadla naanaaba. Xilagubaba waa guursadaa gaari biiyaay. Xila balafka guul kama helaan aqalgalkiisii. Otaangaba rag baa gabar ka helay aan la goyn jirin. Gaal iyo amxaar baa mar helaa gabar xijaabnayde. Guga haatan waa yaabanahay, gabar maxaa qaaday? Xagaayadu qof aan garanin bay guri ku oodaaye. Gugoo hooray buu moodayaa gababaxdeedii. Afartaasi waa gabayga sugan gogoldhigiisii. Gudihii Nugaashaan u diray Boocamana geeye. Hawdka geelu uu daaqo iyo Sool ha wada gaadho. Giddigeedba Soomaali weyn hadalkan gaadhsiiye. Gabaatiga adoo bixiyey baad gabadhna weydaaye. Adoo gaaf u heensaynayay gaban xun raacdaaye. Gurigii adoo soo dhigay kugu gardiidaaye. Adigoo adoo qarash garkaa joogsadaa weergilgilayaaye. Gasiinkii adoo soo dhigaan gaaja qabanayn. Adigoo nin goba siiyey bay nacas la goysaaye. Nin xilgubayo oo garanayay hanaqa goysaaye. Geed aan la korin waa u go'ayaaye. Gol xaraara bay doonaysaa gebi ka laadlaada. Gudcur bay habeen kaa xushaa garindhexaadkii. Adoo geed ku hoosey qoraxi weli mindi bay ku wadataa gacmaha gawrac lagu jiido. Iyadaa wadkii goyn lahaa guri u raacaysa. Iyadaa ninkii gabay lahaa gogosha siinaysa. Gurigay ka carartaa nafsigu maanta garansiini. Gandigiiyo qaniinkii cunaa gubaya dhiiggeeda. Godgul waa ku jiro bay gashaa ubadka geysaaye. Guurkaad guud uga digtaa gooyo bowdyahay. Axdigii wax badan goobayay galabta haysaaye. Lugooyada ma garan ay guuldarradu gaadhay. Waalidkeedna wuu gocanayaa gocondhaday jiifto. Inkastoy ku gacan sayrtay oo waana geli weyday. Goodaada dhexe lama jeclayn waalid waa gacale. Afartaasi waa gabayga sugan gogoldhigiisii. Gudihii Nugaashaan u diray Boocamana geeya. Hawdka geelu uu daaqo iyo Sool ha wada gaadho. Giddigeedba Soomaali weyn hadalkan gaadhsiiya. Maantana midaan guur lahayn bay gelbinayaani. Mar hadduu timaha gaadadiyo uu gar soo bixiyo ama shaarub lagu garanayo uu ninnimo gaadho, inuu geesi boqolle ayahoo gabadhu ay raacdo.
Ama gacanta deeqdii baxsho sadaqo uu geysto, ama geedka loo yeerayo xaajadana gooyo, ama diinta uu garanayo gelaya iimaanku, nin gobaa xishoodee aqoon labada gees buuxo iyo kaan gambiyo heelo goyn waa u gudboon yahay. Garashada haweenkaa halkaa sahanku gaaraay, guntii xeeraday taagan tahay, geeddi uma laabna. Afartaasi waa gabayga sugan gogoldhigiisiiye. Gudihii baashaan u diray Boocamana geeya, hawdka geelu uu daaqo iyo Sool ha wada gaadho, giddigeedba Soomaali weyn hadalkan gaarsiiya. Gabar yahay anaa garanaya gabaygan qiimeeya. Haddii aad intaa gaarto oon geeri ku asiibin, fartaan kuugu godayaa ninkaad aqalgelaysaane. Geed liicayaa waa jabaa godin la'aanteedii, gabadh ay godol qabtaa loogu tiriyaaye, markay wiig salaadaha gaftay gawrac leedahay, gabalkaa dhacayay habluhu sana ku gaaraane. Inantii gugii buuxsatoo garatay reer yeelo, inantii gayaankeed calmaday ee u gogol xaaray, dheemankoo guduud iyo middii dahabka loo geeyey, gurrinkiiyo middii geela dhalay kadinka loo gooyey, guurdoonka qooqani miduu gelin u soo jeeday, isagoo go'ii shaalka iyo macawi soo goostay, ama tayga giijoo xarrago gorodda laadlaashay, inantii ninkii garanayaba gama'a loo diiday, inantii gayaankii dhammaan uu ku wada guuxay, inantii jacayl goohayaa guri ku soo booqday, inantii garaadkiiyo xirgiga loogu geli waayey, gaarinimantii lahayd golaha ay joogto, inantii Ilaahay galladay waajib gudanaysay, gacalkiiyo xaqii waalidkaba tii la garansiiyey, raggu midabka ay goobayaan gabadhii loo yeelay, geenyada haween tii ahayd quruxda guudkeeda, geela boqolka gaariyo sangaha gabadhii loo geela boqolka gaariyo sangaha gabadhii loo quuray, gabadhii nimaan golo tegayn aan gorgorinaynin, gabadhii nimaan xaajo garan gelin la haasaawin, midaan guursan fulay gaamuroo geni la rooraya, midaan guursan oday gaamuroo qaalma gadanaya, midaan guursan oday gaxasho oo qaalma gadanaya, midaan guursan wiilkaa gambada geliyey qoortiisa, jeegada midkaa gaabiyoo geesahana xiidha ee la moodo gabar inanahoo guudka filanaysa, midaan guursan gaalkaa alliyo gooye xarigiisa. Afartaasi waa gabayga sugan gunaanadkiisii. Gudihii nugaashaan u diray Boocamana geeya, hawdka geelu uu daaqo iyo Sool ha wada gaadho, giddigeedba Soomaali weyn hadalkan gaadhsiiya. Waxa gabaygu uu la hadlayaa waa gashaantidee, inay fahanto guurkaan rabaa yaan la gaagixinin, gayaankaan u kala soocayaa yay gawaan marin, nin garaad leh oo gacashadaan guursa leeyahay, gobonnimo ninlaan doonayaa inay ka gaartaay, inay guri u joogtaan rabaa shiikh garaad qabee, inay gacanta haysaan rabaa geesi iyo baari, gacalooy ninkii odhanayaan guursa leeyahay, gurgurshaaga awrkaan rabaa inay ku guurtaay, inay nabad ku gaartaan rabaa guriga ay joogto, midkii galax qaboodsiinayaan guursa leeyahay, gurboodkay dhashaan waxaan rabaa aabbe garab jooga, noloshiya gasiinkaan rabaa oday u gaar yeela, xaramkii midkii geynayaan guursa leeyahay, jannadii miday wada galaan guulle idankiisa. Gabaygiina waa koobayaa dumarka gaarsiiya. Haddii aan gaf sheegana ragow weedhan iga geeya. Intaasuu ku egyahay walaal, khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku khatimayaa oo keliya dee khatarta ay culimmaduba ka hadleen oo uu leeyahay Fawsal, may maqlaysaa walaal?
Si fiican, si fiican.
Ay leedahay technologygu waa maanta waa la wada garanayaa, weliba dadka dhalinyarada ah, dee mararka qaarkood dad waaweynba waxaa badatay hadda Facebook oo kale oo aan sakuwar ahayn, ammaan ahayn inay cid kale wax kaa qaadan karto, ee qof waliba wixii meesha aad gelisoo sawira uu qaadan karo ayaa sawirro xunxun wada gelinayaa, sawiradiina waa la jiidanayaa, qof kalaa qaadanaya, wuxuu gashanayaa shaashadiisa. Dee hadhow gabadhii sharafta lahayd oo qiimaha lahayd oo loo hanka weynaayo oo qoysku dhalay oo lagu xisaabtamayey oo sawiradeeduyo qaaqaawan ay wiilal suuqa ay ku hayaan, waa wax aada iyo aada u dhibaato. Waa sidoo kale dee iyagaba ceebta iyo maaragtay xumaantu way qabataa, iyaguna kuwa lamid ayaa intaa la samaynayaa. Marka waxay iga tahay in laga digtoonaado dar Ilaahay, looga boqo macaasidan iyo dhibaatooyinka lagu dhex jiro, technologygu wanaagga uu leeyahayna laga faa'iidaysto, xumaatada uu leeyahay laga fogaado. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran abwaan Cabdiraxmaan Jaamac. Alayla ishaad ka riday, balse yaa ka karaya dee godul waa ku jira bay galaan ubadka geeyaan, saasaa loo gelayaa Facebook iyo Paltalk, waxba laga kari maayo. Marka Allah subxaana watacaala ayaan faraj mataqaana ayay ka baryana insha Allah.
Weli laisma gaarin Abwaan Cabdi. Waxaa ku xigay insha Allahu taala Engineer Cabdi Daahir Aye oo isagu insha Allahu tacaala kala dhigi doona khatarta uu leeyahay internetku iyo weliba ubadkaaga oo gacan cadaawo ku geli kara si aada u fudud, warna aadan adigu u haynin. Gabadha cajiibka ayaa dashay ee guriga ku jirta horna kaaga shaqaynaysa, waruma haysid waxay gabadhaasi ku jirta iyo meesha ay marayso. Marka injineerku insha Allahu tacaala wuxuu ka hadli doonaa qaabka loo maaragtay dabagalo carruurta iyo qaabka loo xakameeyo aaladan ay isticmaalayaan ee dhibaatada badan keentay insha Allah. Culimada insha Allahu tacaala Sheekh Xambali iyo Abu Ayub waxaan siinayaa insha Allahu tacala, injineerkii baa ku xiga, 2 2 minute insha Allah oo inoogu soo gebagabeeyaan laba laba daqiiqo haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo ayaan siinaya insha Allah. Sheekh Xambali ka hormar insha Allah.
Bismillahi araxmaan araxiim. Walaalkeen Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala kelimaadkaasi qiimaha badan iyo gabaygaasi dhaxalgalka ah ee ka tarjumaya dhaqankii wanaagsanaa ee lagu yaqaanay dadkii ku barbaaray geyigii aan ka nimid lagu yaqaanay, ee weli lala daba wado dadka qurba joogta ah ee dhaqankoodii ka hayaamay dhaqamo kale oo aanan isgaranaynina u tegay, kelimaadka qiimaha badan ee runtii aadka qaaliga u ah oo aada iyo aada u baraarujinaya daayarta inay xifdiyaan oo ay suugaanta iyo dhaqanka iyo waxaasoo dhan way isleeyihiin. Waa shucuur qofka ku jirta iyo dareen. Waxaa qalbigaada ku jiro, uurkaada waxaa ku jira ayaa carabka iyo hadalka lagu cabiraa iyo weedha. Marka da'yartu inay waalidiintu ku saacidaan da'yartu siday u xifdin lahaayeen gabayga noocaasa, loogu sharxi lahaa, loogu faahfaahin lahaa, waa soo jeedin lahaa. Sidoo kale dadka waaweyn ee culummada lafsadeeda marka ay da'yartooda la hadlayaan waxaa loo baahan yahay, inta badan waxaan arkay aad bay noogu badan tahay inaan soo daliishano gabayada dadkii jaahiliinta ahaa ee islaamkaba ka horreeyey, oo runtii gabaya iyaga lafsadooda dhaxalgal ah oo shihaamada iyo sharafta iyo ka hadlaya iyo raganimada iyo geesinimada iyo shujaacada ka hadlaya ah, iyo sida aan loogu xadgudbin maxasta iyo dadkan birmageedada la yidhaahdo, sida xitaa haddii la dagaalamayo xeerka dagaalka iyo loo ilaaliyo. Gabayadaasi oo xilligii jaahiliyada la tiriyey aad baa wadaadadu ay u soo daliishadaan. Laakiin gabayada ay dadkooda hal abuur kale ee cabqariyiinta ahe, ileen waxani waa haybad Ilaahay uu bixiye, Ilaahay uu ku manaystay, gabayada ay tiriyeen aad bay inoogu yar yihiin. Waxaanan baaq u dirayaa dadka culummada ah, ducaadda ah, dalabatulcilmiga ah ee dadka cashirada diiniga ah ee qiimaha badan siiya, inay aada noogu badnaato in suugaanteenni iyo gabayadeenni iyo la daliishado, si aynu oga u gudano risaalo, si aynu ola hadalno jiilkan aynu rabno inaan waxyaabo badan hoga tusaalino, inaynu wax meelo badan inaynu wax ka tusno aanu rabno, si maaragtay aan u noqono dad meel ku xidhan oo meel ka yimid oo asal leh oo dhaqan leh oo diin leh oo wax walba leh, si aan u noqono ayaan dhihi lahaa. Iyada oo dabcan wixii aan shareecada ku banaanayn ee dad isku dirdir iyo wax la mid ah iyo sugaanta, dee waad garanaysaane qaar fara badan oo khariban baa jira ee la iska ilaalinayo lagana fogaanayo. Taasi waan baraarujin lahaa. Waan idin mahad celinayaa dhammaanteed, dhammaantiin, bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay ha idin xifdiyo meel kastoo aad joogtaanba. Intaas ka badan inaan idhaahda ma jecli, maxaa yeelay injineerkii baana sugayaa la yidhi oo dadka la hadlaya isagana sheekhana inaan intaasoo ku badiyo maana jec.
Sheekh Xambali, kuma maqal, ma ka baxday Sheekh Xambali? Sheekh Xambali, may maqashaa? Bilaal ma aniga?
Wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. May maqashaan?
Si fiican.
Raalli ahaada, maanta waxaa iga gogo-ayo microfoonka.
Akhi Alxambali sida uu tilmaamayba, waxaanu kusoo gabagabaynaynaa horta baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran cala xusni istimaacikum. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa koonkan abuurtay, wuxuuna naga abuuray rag iyo dumar, sida Ilahay qur-aanku ku yiri: alladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala Aadan abuuray, Aadan keligii muusan joogin jannadii, wuxuu u abuuray xaaskiisa. Waxayna ka mid tahay aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay rag u sameeyey dumar, dumarkan uu ragga u sameeyey. Laakiin sidaanu soo tilmaanay, waxaa muhiim ah in qofka muslimka ah uu guur xalaala galo oo uu ka fogaado kana dhowrsanaado sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo cifadiisa wax u dhibayo. Waxaad arkaysaa mararka qaar asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagiyo cibaadadii iyo khayrka intuu ka bato isku dayaya inay guurkii iyo zawaajkii ka fogaadaan oo lasoo celcelinayo. Ma aha iyagu inay dhinacii xaaraanta iyo balaayada aadayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay dhinacii kaleeto fogaadaan. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo celcelinaya. Masalan ninka Cuthmaan ibn Madcuun oo kaleete wuxuu yidhi: ma waxaad ka weecanaysaa sunnadeydii iyo jidkaygii? Wakadalika saddexdeedna gurigiisa yimid qaarkood ay yidhaahdeen ma guursanayno. Marka naftu sideedaba imaa inay aado dhinacaa shishe, imaa inay aado dhinacaa shishe, waa waxa ay jeceshahay. Laakiin qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunanta uu noo jideeyey iyo waddada aanan ugu talagalay in loo maro guurka in loo maro. Mar walba waxaad maqlaysaa su-aalaha ka imaanayo ragga iyo dumarka ee dhammaantood ku saabsan dunuubtaa lagu dhacay iyo macaasidaa lagu dhacay iyo masaa'ibtaa dhacday. Waxaad moodaa inaan markii hore laga fiirsan xumaan intuusan falin. Diintu waxay nagu boorinaysaa marka horeba inuu qofka waddo wanaagsan maro. Sababtay tahay shahwadan marka ay meel xun marto, waxa ay keensanayso adduunyada oo ceeb iyo fadeexa walba leh iyo dunuub iyo qofka inuu ku dhaco xumaan, ama aakhare waxa ay keensanayso cara Allah baa waxay ka weyn tahay sabarkeeda inaad u sabarto xogeygaa yaree shahwa. Marka Allah subxaana wa tacaala dadka qurbada usoo wadaoofay, dadka gaalada la wada nool ee shahwaadku indhahooda ay saaran yihiin, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu na xifdiyo. Sababtoy tahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummadayda gadaashay ugama aanan tegin fidno uga daran ragga dumarka. Waa ummadda islaamka. Ummadihii ka horreeyeyna sidoo kaleeta fidnadan way haysatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ka iska ilaaliya adduunyada, iska ilaaliya haweenka. Fidnadii reer Banu Israa'iil waxay ka bilaabatay haweenka. Marka haweenka iyo ragga oo la isku dhex sii daayo, haweenkii iyo dhar raggii oo isqabin oo wada haasaawa, sheeko wada fadhiisto, la kaftamo, shaneemooyin la wada galo, meelaha laga soo wada casheeyo, la isla socsocdo, la wada qosqoslaa, waxay keensanaysaa hadhow inay dhibaata dhacdo. Sidaa daraaddeed buu nin gabyaa ah oo garabyaada carabta ah hadaladiisii waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: fa nadratun faibtisaamun fasalaamun faliqaa'un. Sidaas oo kale marka hore waa in la is arkaa, kabacdina waa in laisu dhoola cadeeyaa, kabacdina fakalaamun hadal baa ku xigo, kabacdina waxaa ku xigo maxaa la dhahay famawcidun faliqaa'un. Marka in la kulmo kabacdina dembi uu dhaco. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana ilaaliyo awlaadda, Allah noo ilaaliyo gabdhaha, Allah noo ilaaliyo ragga iyo dumarkaba, Allah noo ilaaliyo. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo fi dunya walaakhira. Ilaahayna hanaga aqbalo wanaagga iyo daacada. Ilaahayna subxaana wa tacaala ceebteena ha asturo, hana noo dembi dhaafo. Hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Abu Bilaal baa wax yar rabay culimada inuu faro, tax kusoo dhacay. Abu Bilaal, may maqashaa? Abu Bilaal?
Haa, may maqashaa?
Ha, go ahead akhi.
Culamada الشيخ الفاضل شيخنا الفاضل عبد الله حنبلي حاج عبد السلطان iyo sheikhuna alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Abu Ayub, Ilaahay hadinka abaalmariyo dacwadaas iyo muxaadaradaas iyo jawaabahaas aad nooga jawaabteen su-aalaha ummadda Soomaaliyeed in badan dhibaysay. Waxaan jeclaan lahaa dhowr qof oo laba saddex qof oo soo weydiistay in loo soo duceeyo. Waan rabay lahaa culamadu iyaguna inay noogu duceeyaan. Gabari waa gabar qolka in muddaa ku jirtay oo qolka 114 iyo qolka gabdhaha Gabadhaasi keliyaha ayay lahayd in muddaa bayna sugaysay, haddana camaliyad bay gelaysaa operationa. Bal gabadhaas sheekh in loo soo duceeyo waa mid. Midda kale, gabar kale oo iyana walaalkeeda uu dhakhtar ku yaalo, iyana waxay jeceshahay in loo soo duceeyo. Gabar kalena waxaa leedahay ninkeeda oo aada ii dhibay oo ilmaha xataa sharcigeediisa iga qaatay, ilmana aanan su hayno, aanan doonayna inuu ifuro, ayaa waxaan jeclaan lahaa ninkaa in laigu soo duceeyo dhibkaa faraha badan oo ii hayo. Marka falyatafadaluu mashkuuran wamaajuuran culamadeena. Cabdalla Xamali.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo khayra iyo dunya walaakhira, hana naga badbaadiyo sharta labada daarood. Dadka walaalaha ah ee sida gaarkaa khayrka noogu maleeyey, ducadana naga dalbaday, aan usoo ducayno walaalayaal. Weliba duco fii dahri lgayba insha allahu tacaala aan usoo ducayno. Dalabaadkii khaaska ahaa ee aynu maqalay iyo insha allahu tacaala duco caamaba aynu usoo ducayno, isu soo ducayno, aynu ku bishaaraysano in wax kastood walaalkaa ugu ducayso adigana uu malag ku odhanayo, adiguna intoo kale aad leedahay. Adiga waxaa laga yaabaa ducadaada in ama la aqbalo ama aan la aqbalin, laakiin malagu mar walba ducadiisu waa mustajaaba, dhul dhici maysa insha allahu. Markasta ducadaada haadaa hadday waxna tusayso, waxayna tusaysaa walaalayaal ducada iyo qiimaha ay leedahay. Marka aynu insha allahu isu soo wada ducayno dadkaasi dhibaatooyinka gaarkaa sheegteen. Allah subxaanahu watacaala dhibka ay sheegteen ilaahay ha ka fududeeyo. Allah subxaanahu watacaala gabadhaasi camaliyadaas ay gelayso ilaahay subxaanahu watacaala ha u najixiyo, ha ku guuleeyo. Gabadhaa kale walaasheen ah ninkaasi dhibayna Allah subxaanahu watacaala iyadiyo ninkeeda bogooda burcad Allah isu mariyo, ilaahayna ha usoo hanuuniyo wadaadkeeda si ay awlaadooda ay si wanaagsan ugu korsadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibkaasi uu ninkaasi gabadha xaaskiisa uu ku hayo, ilaahay gabadhaasi ha oga soo bo'o. Ma habaarayno iyadana, habaar dhihi mayno, laakiin ilaahay ha usoo hanuuniyo odaygeeda, maxaa yeelay waa carruurteeda aabahood weeye. Dad fara badan oo iyagana inay un wax un sheegtaan rabaa jira. Ilaahayga callaamul quyuubka ah ee garanaya laabuhu waxa ay maaminayaan iyo waxa ku jira, waxaan weydiisanayaa ilaahayga dadka wax weydiista ajiiba, dadka dhibaataysana dhibaatada ka qaada, ilaahayga ajiiba cusaad iyo cubaadba, ilaahayga wax ka aqbala xitaa mushrikiinta, ilaahayga raxmadiisu ay ka kor noqotay caradiisa, ilaahayga wahaabka ah, ilaahayga khasaa-intiisu ay samaawaadka iyo dhulalka ay buuxisay. Waxaan weydiisanayaa inuu dadka muslimiinta ah ee khayrka noo malaynayo, xaalkanaguse ilaahay og yahay, inay waxay jecel yihiin oo khayr ah adduunyo iyo aakharaba ilaahay inuu waafajiyo, siiyana una fududeeyo. Fitanka adduunyada iyo aakharana ilaahay uu ka nabadgeliyo, mid muuqata iyo mid qarsoonba. Ilaahayna khaatumadeenna uu khayr ku khatimo, ilaahayna fitnada iyo fasaadka jira ilaahay naga badbaadiyo. Awlaadda ilaahay subxaanahu watacaala inuu baariyaal nooga dhigo noona xifdiyo. Dumarka iyo ragga ilaahay inuu noo xifdiyo. Aswaajta isqabta ilaahay subxaanahu watacaala iyo lamaanaha inuu ilaahay subxaanahu watacaala mawadda iyo raxmad dhexdooda dhigo. Shuushka iyo shaydaanka ku dhex jirana ilaahay uu ka bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala bogooda khayrka iyo intooda khayrka ah ilaahay inuu istuso, xumaantooda iyo shartoodana ilaahay inuu kala qariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa isku niyadsan oo isku meel wax u wada oo wada tashada oo isjecel oo carruurtooda si dhaba u korsada oo wanaagsan ilaahay ha ka dhigo. Waalidiinta intii aan carruur lahayn carruur khayr qabto oo saalixiina ilaahay ha siiyo. Intay carruurtu ka xanuunsan yihiin carruurta Allah ha u caafiyo.
Intuu waalidkood xanuunsan yahayna Allaha waalidkood taaca iyo caafimaad cimrigood Allaha ku dheereeyo. Ciddii ay kurbo kale oo aanan sheegin ay haysana Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadiisa ha ka faydo. Khayr kale oo aanan xusin ciddii ku taamaysana Allah subxaanahu watacaala ha u fududeeyo hana u sahlo khayrka isaga ah. Allah subxaanahu watacaala dadkan walaaladeena ee hawshan aynan ka xigin har iyo habeen u taagan ee intaas iyo khayrka noo daadihinayeen, Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, tooda Allah u tabantaabiyo maadaama ay teeni noo qabteen. Allah subxaanahu watacaala umuurahooda ha u fududeeyo. Muslimiinta Ilaahay walaalaha oga dhigo, mu'miniinta Ilaahay qalbigooda wanaag ha u geliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inay reerahooda iyo waktigooda iyo xoolahooda ay ka arkaan barakada ay leedahay dacwada Ilaahay iyo diinta Ilaahay oo har iyo habeen loo taagnaado. Allah subxaanahu watacaala culummadeenna, sheekheena Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Abuyub Abu Ayuub, Allah subxaanahu watacaala kelimaadkaas qiimaha badan ee una yidhi Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay xujo ogama dhigo maalinta qiyaamaha. Allah subxaanahu watacaala caruurtiisi iyo duriyadiisi iyo Allah u xifdiyo. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa culummada kale dhammaan inuu Allah subxaanahu watacaala noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkeeni nabad ha nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala khilaafaadkan iyo kala qoqobnaantan iyo kala soo socodkan iyo afkaartan cusub ee dhulkeeni kusoo biirtay, Ilaahay isaga casiiza oo caadil ah oo cid walba ka adag, cid walbana maquunin kara. Allah subxaanahu watacaala wixii dhibka naga wada Allaha naga ilaaliyo, wixii dhibka naga wada Ilaah hana dhaafiyo, wixii khayrka naga wadana khayrka Allaha waafajiyo. Tawfiiq iyo midnimo Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu irsaaqo. Hada wallahu aclam, wasali allahuma cala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Maasha Allah, Allah subxaana watacaala ha idin barakeeyo idinka iyo dhammaan culimada kale oo dhanba. Allah subxaana watacaala inta uu taajka u xiray maalinta qiyaamaha, Rabbi subxaanahu watacaala ha idinka yeelo, ha idinlana soo saaro maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Halkaas ayay ku dhamaatay qaybtaasi. Qaybtii labaad baan gelaynaa.
Weye nadwadii baan maanta gabagabeyneynaa. Sheekh Axmed Nuur baa noo furfuraya insha Allah gabagabada. Sheekh Axmed Nuur, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد.